صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكلن كيني لبيا تبناد iyo maanta oo taariikhdu ay tahay 28-ka bisha Ramadaan ee barakaysan sannadda 1440-ka hijriga. Su-aasha koowaad ayna soo gaadhay saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: diinta islaamku maxay ka qabtaa in gidaarka qur-aan lagu qoro ama waraaqo qur-aan ku qoran yahay, sida aayata kursida oo kale gidaarka laga soo laalaadiyo? Su-aasha labaad waa Khadro oo joogta magaalada Hargeysa, ama Khadar aan idhaahde, oo jooga magaalada Hargeysa. Wuxuu leeyahay: fidyada ma lagu bixin karaa lacag ama qiimo ma lagu bixin karaa? Su-aasha saddexaad waa Mukhtaar oo jooga magaalada Hargeysa: anoo sooman ayaan dhiig u shubay cid kale, arrintaasi soonkaygii wax ma u dhimaysaa? Su-aasha afraad wuxuu leeyahay: qof dayn lagu leeyahay xajka ma tegi karaayo, ma ka gudayaa? Su-aasha shanaad wuxuu yidhi: waxaa jira dad fara badan oo ku xaja baasaboorro aanay magacaantooda ku qorayn, xajkaas xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha qaybtaa ugu dambaysa, salaan kadib, waa Umu Ismaaciil oo joogta magaalada Hargeysa. Waxay tidhi: anigoon daahir ahayn xilliyada salaatuleylka iyo taraawiixda masaajidda ma aadi karaa, si tallaabadii khayrkana aan usoo helo, ducada iyo qur-aanka la akhriyayana aan usoo dhegaysto? Sheekh Maxamed.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد، قرآنك كريمك إلهي wuxuu u soo dejiyey in quluubta lagu qurxiyo oo nolosha uu saxo, laakiin in gidaarka iyo kolayga qaadka lagu qurxiyo laguma talagelin, ama alaabta lagu xayeysiiyo. Kolay qaad baad arkaysaa, qaadna waa lagu iibinayaa, innaa fataxnaa laka fatxan mubiinanna waa lagu qoraya. Marka waa qur-aankii oo lagu ciyaarayo. Marka qur-aanka waxay muslimiintu isla waafaqsan yihiin in la weyneeyo, hadafkii loo soo dejiyey Ilaahay ugu talagalayna loogu dhaqmo. Marka ihaana ugu sugan waa laga daynayaa, laguma qorayo. Waxyaabo kaloo qofku manaadir jamaaliya, buuraha iyo dhir wanaagsan iyo waxyaabahaasuu guriga ku sharaxan doonaa. Fidyada qofka laga bixinayo inay noqotaabaa wanaagsan raashin, oo dee idcaam meesha la sheego had iyo jeer quudin marka la sheego waxaa la dhiiri gelinayaabay ka dhigan tahay cunnada. Cunnadaa la dhiiri gelinaya mar kasta oo cunnadu ay badatana waxa yaraada gaajada waxa la idhaahdo iyo baahida. Waa laga yaabaa haddaad in lacaga dhiibto inay meel dhexe ka dhacdo ama qof quri ku shaayeeyo, laakiin haddaad raashin dhiibto qoys baa cunaya. Marka baahi weynna waynu u qabnaa raashinka. Sakaat fidriga iyo fidyadaba raashinka lagu bixinaya. Raashinkaasoo qallalan haddii ay aada quudiso qof markaa baahanna oo casho aada siiso oo dhergiso soomanaa waa fiicanta. Mid qallalan iyo mid qoyan labadaba noqon karaa. Qofku marka uu sooman yahay hadduu ama istoobo ama dhiig shubo, masale khilaafiya weeye, soomkii wuu ka burayaa iyo kama burayo. Culimo badani waxay leeyihin kama jabayo soomku, iyagoo xadiidkii u daliishanaya inuu nebigu istoomay calayhi salaatu wasalaam isagoo sooman, laakiin mar hadduu khilaaf kale waa la iska daynaya. Waxaanaynu ogsoonnahay qofku markuu sooman yahay hadduu istoobo ama dhiig shubo, waaba laga yaabaa in hoosu dhac ku yimaado oo biibigiisa oo u baahdo cunno iyo cabid, dabeedna soomkii sidaa kaga jabo.
Marka shubi maayo, wuu iska daynaya. Arrinta la xidhiidha xajka iyo deynta, haddii qofka deyn lagu leeyahay wuu xaji karaa. Hadday deyntu durugsan tahayoo uu yahay daynan mu'ajalan, dayn wakhtila uu yahay, ama wakhtigiisuba imika ha joogee, qofkii deynka lahaabaa ku fasaxay oo wuxuu ihi hadda dayntaydii kaama rabee, iska tag xajka. Markan la leeyahay deyntaa ka horeynaysa xajka, dadka deyntalaa loo danaynaya oo la horraysiinaya, iyo dee qofkii inaanu fadeexadoobin, dulmi la imanin. Markaas labadaa xaaladood qofku wuu iska tegi karaa, laakiin dayn hadda wakhtigeedu taagan yaho xaallo ah laguu haysto, xajkaad ka horraysiinaysaa, deyntaad bixinaysaa macnaha, ee xajkiina waa dambaysiinaysaa wax kuu wada gaadha haddaanad hayn. Baasaboor ku qoran magacaan kaaga ahayn waad ku xaji kartaa, xajki waxba noqon maayo. Markaaga dambena insha Allah inaad saxdaa unbaa kuu fiican si magacaagii caadigaha aad u qaadato, laakiin jawaaskaa magacaaga aan ku qornay waxba u dhimi maayo xajka. Ruuxa dumarka ahee caadada leh, qowlka raajixa ee waxa weye masaajidka inaanay soo gelayn, oo halkii musallaha ahaa ee ciidda lagu tukanayay buu nebigu uhi gaar ha u fadhiistaan, musalluuna bannaan buu ahaan jiray. Marka masjidkana waa saas oo kale, dawaafkii waxaa la yihi masaajidka dhexdiisa yay dawaafin ilaa intay daahirayso. Marka ilaa intay daahirayso dikrigeeda kalena way wadi, gurigeeda iyo meesha ay ka howlgalaysana way ku dikriyi doontaa, laakiin masjidka ma fadhiisanayso. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr. Saa'ilkan wuxuu leeyahay magacaygu waa Maxamed Jaamac oo jooga magaalada Hargeysa. Wuxuuhi waxaan ka shaqeeyaa ama raaca aasaska, weliba meydkan ilka dhigaa buui, ducada lagu dhigana ma aqaana, waan iska dhigaa uun. Arrintaa xukunkeedu muxuu noqonayaa? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay magacaygu waa Maxamed oo jooga qurbaha. Dharka nijaasta ah khasaaladdu ma daahirin kartaa? Khasaaladda haddii lagu maydho dharka nijaasta ay ma daahiroobayaa? Su-aasha saddexaad wuxuuhi magacaygu waa Ismaaciil oo jooga waddannada Yurub waddan ka mid ah. Waxaa la shaqeeyaa buuhi Isniinta laga bilaabo ilaa Jumcada. Salaadda Jumcada inaan u baxnaana looma ogolaado, inay sidaas salaaddii nagu dhaafto maxaa xaalkeedu noqonayaa? Su-aasha afraad waxay tihi magacaygu waa Ruqya, waxaan deganahay waddanka Sweden. Waxaan haystaa bay tihi carruur dhalinyaro ah. Salaadda ma tukateen markaan ku idhaahdo haa bay yidhaahdaan, aniguna waan dhaariyaa. Marka qaar kitaabka qur-aankaan gacanta u saaraa bay tidhi. Marka arrintaan kitaabka ku dhaarinayo wax dembi ma iiga soo hoyanayaa? Su-aasha ku xigta wuxuu salaan kadib, qofka tukanaya waxaa la yidhi yaan la hormarin, dembina arrintaa uu kaa soo raacaya. Masaafo intee leeg baa qofka loo jirsan karaa oo aan dembi kaaga soo beerin haddaad hormarto? Haddiise qofka aad iska difaacdo, difaaca aad difaacday waxuu ku noqdo, miyaa laguu haystaa oo lagu soo raacaya? Sheekh Maxamed.
Meydka marka la dhigayo diilka, ducada lagu dhigayaa waa iska sunne, faral maaha. Bismi illaahi wacalaa millati rasuuliillaah. Qofkii gartaana wuu odhan, kii kalena hawshan waajibkaan buu fulin. Waxaa waajibahun arrimo dhowra oo muslimiinta ka dambeeyey ku waajibaya: meydkii la maydho, kafan lagu xidho, lagu tukado, la aaso. Ehelkana waxaa ku waajibaya inay ka bixiyaan xuquuqdii lagu lahaa, sida deyntii iyo deymihii Ilaahay uu ku lahaa ama bani aadamku uu ku lahaa. Waxyaabahaasoo farala inay ka bixiyaan, sida sakadii, xajkii, kafaara gudkii, xoolihii dadku ay ku lahaayeen, meherkii xaaska, waxyaabahaasoo deyme ah oo ka xanibi kara derajadiisa inuu gaadho, ka joojin karaa, ayaa waajiba in laga bixiyo. Wixii kale waa sunne. Qofka marka uu dharka maydhayo, weliba dumarka in la barayo hablaha waajibehe, waa laga maarmaan aadaabta dahaarada in la yaqaano, waayo hadday dahaaradii hirgeli weydo cibaadadii ma ansaxayso. In Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutadahiriin. Salaadana markuu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi miftaaxu salaati addahuur, furaha salaada lagu gala waa dahaara, jidhkaagu inuu nadiif yahay, marada meeshaad ku tukanaysa aada weyse qabto. Markaa tixgelin weyn bay leedahay dahaaradu. Heerka iminka inaga joogto way ka miisaan badanta. Marka dadka dahaarada gacanta inoogu haya Ee ubadka, ee ooriyaha, ee ehelka, ee doobiilaha, dadkaasoo dhan inay yaqaanaan baabkan daruuri weeye, haddii kale cibaadadan ansaxayn. Marka shaygii la maydho, biyaha ka soconaya waa inay dhaafaan. Biyihii haba kordhaan, laakiin haddii nijaastii iyo biyihii isku dhex jiraan, nadiif ma noqonayo shaygii. Marka waxaa muhiima biyaha ka soconaya marka lagu walaaqo inay dhaafaan marka u dambeeya, haddii kale wixiiba iswada wasakaynayaanoo shaygii daahir noqon kari maayo. Jumcada iyo shaqada waxaa muhiimsan jumcada, waana diin iyo duunyo. Diintaa ka muhiimsan duunyada. Haddaad diinta dayacdo, duunyaduna way dayacma, kuna beri noqon may sida aakhire Ilaahay uu ku haystaa. Xuquuqdana waxaa u horeeya xaqa Ilaahay. Marka iswaafaji, ku dadaal inaad jumcada barnaamijkeeda iyo nidaamkeeda hagaajiso, shaqadaada shuruuddeeda aad ka dhigto, aanad qarinin oo cibaadadaada tuugo iyo suuq madow aanay noqonin. Hadday tuugo noqoto cibaadadaadu, iskaga kaalay meeshaas oo meel wanaagsan oo cisila kaalay, laakiin lagugu cudurdaari kari maayo jumcada inaad ka tagto, aad iska shaqo tagto. Caruurta waa su-aasha kale odhanaysa, carruurtan ku dhaariyaa inay tukadeen. Wax saxa ma aha inaad ku dhaariso carruurta, dhaar beenana aada barto, waa nooc tarbiyad xumada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khadku inoo dhigun baynu raacaynaa. Wuxuu inoo sheegay 7 jir carruurtu markay tahay in cibaadada la faro, wiilal iyo gabdhaba, hooyo tuko, aabba tuko. Markaad si fiican ugu sheegto wuu qaadan. 10 jirna ha lagu edbiye buuri, wixii ka dambeeyana inay kaba tegin baaba laga yaabaa, laakiin ha la dhaariyey ma taalla meesha oo la dhaarin maayo. Ee labadaa arrimood midunbaad samayn doonta, labada arrimood uu nebigu inoo jideeyunbaad samaynaysa. Weliba ta garaacuna casrigan aynu joogno waa haddii uu wax anfacayo. Hadduu waxba anfici waayo waad ka dayn. Ilmaha aad garaacdee gaalku kaala tegayo, dee inaad ka daysay noqonaysa, ila mafsado ka weyn baa ka imanaysa maslaxada iyo dhibaato ka weyn. Marka waa la waanin doonaa, waa la jeclaysiin, waxaad ku qancin doontaa shaygan inuu isaga dan u yahay oo aanu ka maarmaynin oo diintiisii uu yahay, caqiidaad ku abuuri. Qisada akhri Luqmaan al-Xakiim fii suurati Luqmaan, inankiisa sida uu tarbiyeynayo iyo talooyinka fiicana uu siinayo. Waxaa yimi horumarka qofka tukanaya la hormaro ma bannaana oo waa qalad, oo Ilaahay iyo addoonkii baad kala dhex maraysa. Addoonku markuu tukanayo Ilaahiisiibuu la faqayaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka inaad isagii Ilaahay kala dhex marta waa qalad. Waxaa kaloo jira shaydaanku waxyaabaha ugu soo marmarsooda qofka weeye markaa uu hormarayo, markiiba uu ku tusayaa, wuxuu isku dayay inuu salaadaada jeediyo, qofkaasunaad ishaadu ay raacdo, taasuu ku dadaalayaa. Marka qofkana waxaa muhiima inuu wax ishordhigo. Hadduu imaam yahay, imaamku inuu wax ishordhigo. Hadduu qof keligii tukanaya yahayna, ama inuu gidaar iyo kaabad iyo rixli iyo wax ishordhigo wey. Inta markaa la diiday in la hormaraana waa halkaa uu tukanaya wixii ka sokeeya oo dee u jiri karta sujuuddiisa ilaa intuu ku sujuudaya una, wixii ka shisheeyana dadka inuu isagu soo qabqabsado maaha. Way dhacdaa dadka qaarkood intay aada uga fogaadaan gidaarka inuu kolba qof soo qabsado, taasi sax maaha. Adiga kaalintaadu waxa weeyaan qadar aad ku sujuudi karto inaad sutrada halkaa hortaada dhigato, intaa wixii ka sokeeyunbaa dadka iska celin karaysaa. Waana in la iska joojiyo qofkoo la iska hakiyo, la iska hakiyo. Rasuulkuna wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, qofku haddii uu dee joogsan waayo ha la dagaalama buuri. Culimada qaarkoodna waa qabaan haddii uu wax noqdo qofkaas dee inuu hadir noqonayo, sharcigaa ku fasaxay. Wallaahu aclam.
Jasaak Allahu khayr, Sheekh Maxamed. Magacaygu wuxuu waxaa la yidhaahdaa Daa'uud, waxaan joogaa dalka Maleesiya. Waxaan wax ka cunaa, buu yihi, restauranti ama hodheel ay ka shaqeeyaan dad dumar isku bedelay, rag dumar iska dhigay, ama loo yaqaano, buu yihi, waa siduu hadalka u qora, daboolayaal. Dadka noocaasa cuntada ay kariyaan inaanu cunno shareecada Islaamku maxay ka qabtaa? Waxay tihi, magacaygu waa Hibaaq, waxaan joogaa dalka UK. Su-aasheedu waxay tahay, waxaan ku dhoofay, bay tihi, aroos beena, adeerkay oo iqaba ayaan yacni ka dhigay taajkii arooskana waan xidhay, fideo baana laga duubay, keeggii baanu jarnay, sidaasaanu ku dhoofnay. Hooyo iyo waalidkuna arrintaa uu ila waday. Arrintaas shareecada Islaamku maxay ka qabtaa? Su-aasha saddexaad waa Cabdikariin Axmed oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaa beryahan dambe soo batay, buu yidhi, nidaamka deebaajiga ee kirooyinka lasii qadimayo iyo lacag carbuuna Oo la iska qaado, shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Magacaygu waa Xasan Nuux buu yidhi. Hooyaday, Allahu naxariistay, oo bir dhoweyd geeriyootay ayaa annagoo aad ba ugu dadaalaynay oo baariyiin u ahaa buu yidhi, haddana waxay dhimatay buu yidhi iyadoo qalbigeeda wuxuun ay ku jireen oo nooc ma yacni aanay ku qanacsanayn saanu ugu khidmaynayno. Arrintaasi warwar badan bay nagu reebtay. Maxaa sheekh nala gudboon? Su-aasha shanaad waxay tihi: waxaan ahay gabadh shabada oo waalidkeed iyo gurigii hooyadeed iyo aabbaheed joogta. Inamo dhallinyaro ah oo aanu qaraabanahay, ilmaadeer, habroodaag iyo ilmaabti ayaa guriga jooga. Anigoo bilaa xijaab ay gurigii soo gelay anoo ka shaqaynaya. Arrintii waalidkii baan isku dhaafsannahay. Aabbihii wuxuu leeyahay iyo hooyadii waa walaalaha ay waxba kuma yeelayaane iska daa. Aniguna waxaan leeyahay dee ajaanib baanu kala nahay. Arrintaa maxaan yeelaa? Gurigaba ma uga tagaa bay leedahay gabadhaasi. Waa Cabdifataax oo isna jooga magaalada Hargeysa. Iskuul baan dhigtaa buhi, arday baan ahay. Waalidka lacag baan ka qaataa buhi, aan weydiistaa. Lacagtaa wuxuu igu siiyey ama qaabkaan u weydiistay waxaan ahayna waan u isticmaalaa. Matalan basan ku raacaan idhaahdaa, deetna waan wax kaleaan u isticmaalaa. Arrintaasi shareecada islaamku maxay ka qabtaa, Sheekh Maxamed?
Had iyo jeer qofka muslimka ahi wuxuu ku dadaalaa dadka wanaagsan inuu ka ag dhowaado. Dadka xun nebigu tusaaluu bixiyo waa dad dhimbiilo naari ka duulayaan. Marka waxaa kaluu leeyahay qofka mu'minkii shay la idhaha khayra liddiin, xamaasad iyo dareen diineed buu leeyahay. Marka dadka noocaas oo kalea inuu iska daadaawado, wax la cuncuno, iska ag fadhfadhiyo, tooba laga yaabaa inuu egaadaba beriga dambe hadduu ka fogaan waayo. Marka xalku waxa weeye dee waad heli karaysaa meel wanaagsan oo aad wax ka cunto xalaal ood ku kalsoon tahay. Marka dadka xun iyo raashinkooda iyo saaxiibtinimada iyo agfadhigooda waxa inaad iskaga fogaato weeye. Aayaadkii ilaahayna way ku dheeldheelayaan. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum. Dadka noocaasee diinta ku ciyaaraya, ee diinta khilaafsan, waxaa ceebtii iyo xaaraantii caadaa u yihiin, hala fadhiisaniyo ka fogaada, qur-aanka ina faraya. Su-aasha kale ah, isxambaarka iyagu xaaraan buu ahaa, maxaanu yeellaa? Isxambaar xaaraana oo maxramkeedii inanta uu yihi aniga ii mehersan tahay, waa wax aada u foolxun oo runtii gobonnimo darre ah, sharaf darra weeye. Inantii adeerkeedu leeyahy anigaa qabo oo oori ay ii tahay oo la isu aroosay oo keeb afka loo geliyay oo gaalkii waxaa la tusayo. Gaalku wuu ogyahay, gaalku ma aha nin kaa il gaabane, wuu kaa il dheeryahay, laakiin ujeeddooyinkiisay ka mid tahay in lagu bahdilo, diintaadu inaanay kaa dhabahayna ficilkaaga laga muujiyo. Waa ciyaar lagu ciyaarayo. Mararka qaarkood bay idhahdaan ma sida kan iska sheegatid adiguna way ogyihin, sida kan been baad sheegtid wey. Marka istaraatiijiyado badan baa jiro ay ka leeyihiin ha dhowto dadkan inaanay u faanin. Almuhim, dariiqada aad martay waa dariiqo xaaraana oo beena, inaad sharci ku qaadato iyo inaad ku dhoofto iyo meesha inaad ku tagto intuba waa wada xaraam. Saa daraaddeed xalku waxa weeye dalkaaga inaad iskaga soo noqoto, runtiina inaad u soo noqoto, ilaahayna u toobad keenta subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa carbuunta waa su-aal kale, waa la qaadi karaa shayga la kala iibsanayo, carbuun waa la sii qaadi karaa. Haddii markaa iibkii hirgalo oo go-aan uu noqdo iibkii, lacagtii bay ka mid noqonaysa. Haddii iibkii lagu kala noqdona carbuunta waa in la celiyo. Carbuunta in la qaato marka iibku fashilmo xaaraan weeye. Waxaa la yidhaha deebaajigu waa kalsooni. Dad badan baa kirada la baxsada, qaar baa sagsaaga, qaar baa heshiiska jebiya. Marka waa shay damaanadahoo wixii dhibaataha qofkani uu geysto looga goosanayo ha dhowto. Markaa wax dhib uu leeyahay ma jiro kol hadduu heshiiska ku jiro. Su-aasha kale ah, hooyaa dhimatay iyadoona karaahiyeysanaysa, iminka si kaloo ku kulmi kartaan ma jiree oo cafis uga raadsan kartaane, ducadunu badiya iyo sadaqada iyo waqafka. Ilaahay barya inuu subxaanahu wa tacaala idinka raaligeliyo oo isaga uun markaa dee uga toobadkeena wixii gafee ka gasheen, iyadana ixsaankii iyo samafalkii iyo dardaarankeedii iyo fulisaan iyo ducada u badisaan, taasuun ugu dadaala. Su-aasha kale ah, niman ajaaniba oo gayaana ayaa ila jooga guriga, aabbiyo hooyana way ii sakhirayaan oo waxay leeyihiin ha arkaan jidhkaaga, maxaa laga yeelaya? Aabbiyo hooyo taa ku addeeci maysida Ilaahay baad ku addeecaysa subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaad ku addeecaysaa cawradaada astur.
Ajaanibtu yay jidhkaaga arkin, yay la gooni noqonin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam nafsa shay aad buu uga digay dadkaa qaraabada ah ee isku guriga jooga, oo khatar badan baa ka iman karta. Waa kii ka digayay qaraabada ninka kan la yidhaahdo xamka ama dumaashiga. Dumaashiga ka warran bay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, guriga iska soo galgalaya, kaasi waaba geeri buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa raggaa kugeeye guriga wada joogtaane ajaanibta ah ee inaad cawradaada tustaa waa xaaraam. Hooyo aabba haddii ay ku idhaahdaan iska qaawanowna kama yeelaysid. Wallahu aclam. Su-aasha u dambaysa, cafwan, waxay ahayd nin ciyaalo iskuulahole waalidku waxa uu siiyey halkuu igu talagalay ugu talagalay ma mariyo, si kaleaan u isticmaalaa. Wax dhiba ma laha dee inuu hadduu gaari kuu siiyey aada cunto oo cunno aad u isticmaasho, wax dhibi kuma jiro. Waxaa muhiimahuun waxa wax laguu siinayaa inaad waxbarato, waxbarashadii inaana dayicin unbaa muhiima. Xoolahan lagu siiyeyna xaaraan iyo xumaan inaada u isticmaalin unbaa muhiima. Haddaad gaadhigii ka daysaad iska lugayso oo aada raashinka cuurato, dhibaato ma laha. Ama lacagtii raashinka laguu siiyey aad ku raaxaysato, taxi ku kiraysato, dhibaato ma laha. Laakiin wax xaaraan uma inaanad ku isticmaalin. Haddaad wixii waalidku ku siiyey balwad ku isticmaasho ama tumasho iyo wax qalada, taasaa maaragtay Ilaahay aanu raalli ka ahayn, waalidkiina aad ku khilaaftay. Wixii laakiin mubaax ahe arrimahaaga aad ku kala horraysiinayso dhib ma leh. Hadafkii meeshan lagu diray oo waxbarashaa kol haddaad hirgelinayso. Wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha ka abaaliyo, innagana hanagu anfaco. Guud ahaanba waxaynu intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii su-aalaha Ramadaanta oo masaajidka inooga socday, 12 kulanna aynu ku qaadanay. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu innagana inagu anfaco, sheekhana miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaanu ka cudur daaranaynaa su-aalo badan oo aada noo soo gaadhay oo laga yaabo dhegaystayaashu inaanay maqal, sababtuna ay ahayd su-aalahu aada u badnaa, dhowr boqol oo su-aalood ba waqtiyada qaar soo dhacaya. Dabeetana inta ugu muhiimsan ee laga gaadhsiin karo ayaanu markaa ku dadaalaynay. Taana raalli baa ka ahaan doonta. Qaarkoodna isku mid bay ahaayeenoo dib haddaad u dhegaysataan halkaasaad insha Allahu tacaala ka heli doontaan. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa inuu dembigeen iyo kii waalidkeenba dhaafo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.